Ya nabad sugidda Soomaaliya shaxday fahamtay. Ninkaanay raadinayay hay-adda nabad sugidda iska raadi ma aha, laag waa lagu ogyahay inaadan keeni karin markiiba nin ama farta ku fiiqi karin nimankaas ka tirsan Shabaabka. Marka si looga xeeladeysto oo dadkana ay ugu dhiirtaan inay keenaan $30,000, Abuubidaar ayaa la dhahay ninkaa madaxiisu saaraya. Xitaa keenista waxaa ka mid ah inaa meel sax ah oo location ah oo guri ah oo uu ku jira dhaad guriga ganjeelka cagaaran leh, daaqadiisu dhinacaas usii jeedo, ya dabaqa dambe, labadaas derbi dhexdooda guri ku yaalu degan yahay. 30,000 waa qaadanay, waa kaa shiidka uga bixi lahayd. Marka dad badan waxay leeyihiin aniga afaarahaas ay gelinin ah may tartiib. Ninkan markaas sheegtid micnaheeda ma in public lagaa dhigayo, public ma aha sida hay-adda nabad sugidda qoraal dheer ay soo saartay muujinayo. Marka waa nin ay aada u raadinayso. Wuxuu qaabilsan yahaa la dhahay xafiiska qaraxyada khawaariijta. Waa nin khatar ah ninkan, wuxuuna ahaa leeyahay dadkii abaabulayay, diyaarinayay kooxdii halista ahayd. Marka ninkan raadintiisa waqti waa kaaga baahan tahay, 30,000na ma dhaafi karti. Maxaa kuu xala saaxiibkay? Shiidka magaalada ka jiran waa wada ognahay. Marka koowaad fariinta gudbi. Waxaa laga yaabaa da ka faa'iidaysan weysid nin kale oo walaalkaa ah oo fursadan aan dayacin inuu jiro, oo laakiin inay gaarta ay aada u adagtay. $30,000 horay Soomaaliya qof madaxiisa uma saarin, macnahii marka laga hadlaayo hay-ad nabad sugid marmar. Laakiin waa ogeen dad jeebka loo geliyay 10,000, mid la siiyey 6,000, haweeney wax sheegtay oo lagu taakeeyey 10,000 kun, guri yar la dejiyey way jirta. 30,000 ku kala bax waaye, adigase wax weynay kuu gali kartaa. Hadda guri ma u goysaa qofka? Maya, guri ma kuu goyso. Hadda dhul way kuu goyn kartaa, laakiin boos oo kale, nus boos oo kale kacsan waa habaysan kartaa. Si kasta ha noqoto ee ninkan sidan inay u mudnaan siisay hay-adda nabad sugidda waxay ka turjumaya senior inuu yahay. Magaciisa waxaa lagu sheegay ninka in la yiraahdo Jerry Carab. Wuxuu ka tirsanaa la yiri xafiiska qaraxyada ee khawaariijta, islamarkaana wuxuu mas-uul uga ahaa lahay ismiidaamiyaasha goobaha bartilmaameedka iyo weerarada ay fuliyaan ee gobolka Banaadir. Waxa uu kasoo qayb qaataa la dhahay weeraradii hore uga dhacay Muqdisho oo kale ah Beach, Pearl Beach, dowladda hoose, SYL Hotel, Beach View iyo kuwo kale oo ka dhacay Sayidka, Jawi Coffee, Blue Sky, Top Coffee iyo School Policio. Abaa abaa, ninkan khatar waa ninka aa raadinaysa, ninan yare ma aan. Laakiin si kastaa noqotay 30,000 aniga hadda ahaan lahaa oo ogaa meeluu joogo waa duuban lahaa, been kuu sheegay, jeebkan gashan lahaa, beledkaygaan dhinaca kagan lahaa, Malaysia iska fadhiisan lahaa ama Kenya aan ilmaha caanaho iska cabi lahaa. 30,000 lacag yar maan saaxiibkay. Ha laga faa'iidaysto, dowladdan ha lala shaqeeyo. Asalaamu calaykum.